Cali Muuse Jiir oo maanta u warramayay telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warramay xaaladda siyaasadeed ee xilligan, waxaana ugu horreyn sheegay in aanay jirin wax la yidhaahdo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo uu leeyahay xisbiga Waddani, waxaana yidhi:
Baryahan baa waxaad maqlayseen wax loogu yeedhay xildhibaanada Waddani oo ku soo noqnoqonayay afartii sannadoodii ugu dambeeyeyba tiifiyada iyo idaacadaha iyo baarlamaanka gudihiisa. Xildhibaanada Waddani ee la sheegayaa in ay yihiin kuwii saxda ahaa ee galay doorashada kuna soo baxay doorasho, iyo inay yihiin qaar mala awaal ah oo bowsaday sharcigii dalka. Waxaan dadweynaha u sheegayaa oo aan u shaacinayaa in wax la yidhaahdo xildhibaano Waddani inaanay jirin, maadaama oo aanu xisbiga Waddani aanu doorasho baarlamaan weli gelin.
Geesta kalena, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ay keeni doonaan xisbiga UCID beddelkii xildhibaanadii ka soo baxay markii hore xisbiga UCID ee iminka u diga rogtay buu yidhi xisbiyada kale oo xitaa guddoomiyaha golaha wakiiladu uu ka mid yahay.
Xildhibaanada Waddani ma jiraan. Marka ay doorasho baarlamaan galaan oo keliya ayaana la odhan karaa xildhibaano waddaniya, sida ay u jiraan xildhibaanada Waddani ee golaha deegaanku oo doorasho ku yimi, laakiin xildhibaano waddaniya oo baarlamaanka ku jiraan ma jiraan. Sifo sharci darra baanay u sheeganayaan ereyga xildhibaanada Waddani. 4 sannadood buu maanta naga maqan yahay guddoomiyaha baarlamaanka, kursigiisu 4 sannadood buu ka maqan yahay xisbiga UCID. Xisbiga UCID isagoo dul qaadanaya, isagoo eegaya danta iyo maslaxadda nabadgelyada iyo jiritaanka qarnimada Somaliland, waxa uu guddoonsaday inuu sabir micinsado, maadaama waxba looga qaban waayo arrinkaa. Maantase waxaa timid iyadoo doorashadii ay soo dhowdahay, iyadoo ay u suurto gashay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadan la leeyahay waa xildhibaanada Waddani ee bowsanaya, iyagoo xildhibaanadii UCID ah ku fadhiya magacii UCID ee wareegay, iska wareegay, sharci darrada ku wareegay, maantana xildhibaano Waddani sheeganaya, in ay damacsan yihiinna in ay iyagoo guddoomiyihii baarlamaanku uu guddoomiyaha Waddani sheeganayo in doorashooyinka soo socdana ay sidaa ku galaan. Waxaa soo gaadhay waktigii xisbiga UCID uu bedelanayay, keenayeyna xubintii golaha baarlamaanka ugu jirtay halka uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanku, islamarkaana keeni doona xubintiisii gobolka Saaxil ee isaga ku xigtay. Waxaanu u sheegaynaa cid alla cid ay khusayso ee hay-adaha sharciga ah inaanu keeni doono beddelkii guddoomiyaha baarlamaanka, kursigaasina 4 sannadood naga maqnaa, oo ay tahay oo maantana ay tahay waktigii xisbiga UCID uu ku fadhiisan lahaa kursiga, maadaama oo ay heshiis ku ahaayeen xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID, kuna heshiiyeen waktigii doorashada baarlamaanku ay dhacday waktigaa in ay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen kala qaybsadaan. Tiina ilaa imika si khalad ah oo badheer oo ugu fadhiyo guddoomiyaha baarlamaanku in nasrigii kursigaasina noo yimid.